Markaasna waa taliyaha guutada koobaad weeye. Marka Aadan Koojaar inaf guud Etoobiyaanba ma yaqaan. Aadan Koojaar baa wuxuu uga hadlayaa de sidii ogaadeenkii ogaadeen la hadlaya camal de idinkaa yaqaane. Annagii waa yaabanaa. Etoobiyaankiina waxay qaybta sare u laadlaya, wuxuu leeyahay baabuurteeni baa dhiiri ku jirta, dhiirigana laga saaro. Markaas waxay leeyihiin annaga waxaa nama quseeyaan. In Afguduud baa marka waagaas Sheekh Shariif baa caana oo guddoomiyaha guddiga filinta. Markaas wuxuu leeyahay in Afguduud Sheekh Shariif nimankan waxa uu ku nacay bay qabaan.
Fogaate, fogaate. Waayahay, arrin baan rabaa niyo marka shaki badan iga jiray inaan ku weydiiyo 2006kii, ma garatay niyo? 2006kii anigu markaasi waxaa weeye gaadhi cadhamaydlaa baan watay. Waxaa weeyaan maaragtay fiiq laga lahaa, fiiq la odhanayay, laakiin markaas xaaladdu waa adkayda, badanaa ma soo geli jirin waddanka. Gaalkacyo ereyadan ka laaban jiray. Markaan ugu soo dheeraada Wardheer, markii ciidamada la qorayey kacaana xilligaa waan ahaa. Waxaan ka soo qaaday maaragtay rar alaabooyin maaragtay oo raashin iyo waxyaabaad waxyaaba isku dhex jira meesha la yidhaahdo Boosaaso. Markaan magaalada Gaalkacyo kaantaroolka ii kaadi.
Darawaladii ma jirteen hartiyeed ama Maxamuud Saleebaan oo darawallo caana baa jiray oo hartiyeed? Anu ma oranayo Maxamuud Saleebaan, adigu adaabaa garan doona, adaa sheegi doona, oo ilaa muxuu ahaa Taargamadoobe baabuurka la yidhaahdo watini, adaaba garanayo LC le baabuurtooda u canshuurnaayeen oo steering midig leeyahay, baabuurtooda steeringkii soo wareejiyey. Dee sidaa ka sheekeynaysa ninka waxa garanayaa tahay, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Darawallada ayaa ka garanaysa darawaladii?
War darwaladaas dee darwaladu dhowr lood bay ahaayeen. Ani loodkiiga waaweynaa oo wax ka baranay dee Cali Bakiya bay ahaayeen, Cali Ebiya Sheewaal iyo waxa weeyaan maaragtay.
Awaan toddobaqad ma taqaanay? Toddobaqad midkii la dhihi jiro majartaanka Calabilah wey.
Waan aqaanay, haa, si fiican baan u aqaanay. Laboodi dhinaca Warsangeliga labooda ugu caansanaa, rag badan baan adigu aqaanay. Ee su-aashaan rabaa taasoo dhan maba ahaba. Magaalada Gaalkacayo markaa la soo gaadhin kantaroolka inay ahayd agtiisa meel la siman baani oo aan ka leexday meel dhagax ah oo moodid xorfado la qoday oo waxa weeyaan maaragtay markaa dhul dhagaxa ah.
Baa umalaynaya aye.
Baa waxaan ugu tegey deegaanyo, waxaad moodid deegaanyo waa macnaha daqsi baad mooddaa madaxooga oo wada carruur ah. Nin 20 jir ka ugu weyn odayga ku dhex jira waa 20 jir, gebigoodu waa wada 14 jir, 15 jir, 17 jir, 16 jir. Kuray kuraygaas marka ee waagaa dee waxba lama duuduubi jirin. Taleefonkii lambarada yarar lahaa ragga ugu horreeyaan ahaa oo waxaan watay Chineska ah, Chines. Markaasaan qoslaya tuuray. Waayahay, waxba ma duubi karin, laakiin dhallinyaradii baan waray. Haa, dhallinyaradii baan waraystay. Dhallinyaradaasi horta waxaa ugu badnaa Dhulbahante. Dhulbahantaa ugu badnaa, Dhulbahante ayaa ugu badnaa. Tirada ugu badan waxay ahaayeen Dhulbahante, ma garat? Nin ugaadhyahanku inay saa u badan yihiin ma moodinin. Dhulbahantaaba sii kala badnaaba. Warqola maanta markaasuu ku leeyahay Dhulbahanta yaad ka tahay, ugaadhyahan warqola maanta Dhulbahanta yaad ka tahay. Macnaha Dhulbahantaa ugu badnaa. Qabiil laakiin aan ku jirin ma jirin. Waxaa ku jiray xitaa Habargidir baa ku jiray, ciidan ka badan. Dhallinyaradii carruurtii saas ahayd. Niyo anu tababar iyo experience meesha ka socda dhallinyaradaas ma tababar iyo training ay xabad iskaga celiyaan rag kala baaqday bay noqdeen, mise dhallinyarada baabuur baa lagu guray, holici waa dhammaadeen dhallinyaradii? Waan xasuustaa, wallaahi bilaahi tala, mar kasta qalbiga kusoo dhacaan ilmihii talosee noqdeen. Dhallinyarada war ma ka qabtaa? Maxaa macnaha ma baabi'een mise waxaa weeyaan raggaasi waxaa weeyaan maaragtay rag khibrad leh oo waxay ahaayeen waxbaa la baray. Anugu wax tababara laba jeer baan keenay, waa la ururinaya uun. Inta la ururiyo unbaa gaadhi la saarayay Soomaa dagaalka aadayay.
Amayna kaa dabageeyo, kaa dabageeyo xilliga uu ka sheekeynayo ninkaan.
Lexjaal iga qabata wallaahi. Yaa.
Horta xilligaa ka sheekeynayso dadka badankooda waxaa laga soo qaaday bariga Puntland, Boosaaso ilaa Garoowe ilaa Mudug. Dadkaas waxay mareen meesha la yidhaahdo Tilaabo ilaa Mustaxiil. Mase waa beentay?
Sax.
Raggaa miya raggaa ka sheekeynayso?
Waa raggaas weeyaan niyahow, wax madaxoodu wada siman yahay oo dhallinyaro wada ubaxa.
Okaadi, raggaas niyow tababarka waxay ku galeen meel la yiraahdo Baledogle. Waa xilligii dowladda Soomaaliya.
Waa Billions waxaan ka sheekaynaya, wax sahlan maba ahaba, waa jiil dhan.
Inaad horta maa dhegeysatid, aan kaa dabageeye anigu. Xilliga raggaas la keenayo, ciidamada soo qaaday, saraakiishii waday, xitaa ciidanka keliya maahan, xitaa qalab waxaa jiray ciidan oo tuuto iyo kabo iyo dariis ciidan isugu jira oo xilligaas dowladdii Cali Cabdalla Saalax, waa xilligaa madaxweynaha Yeman, uu markaas xitaa uu ciidanka lagu soo diray. Waa ciidan xitaa waxaa laga aruuriyey ma aha keliya Puntland, waxaa laga aruuriyey gobollada dhexe, qaar ahaan Hiiraan, Gaala Jecel, muxuu ahaa nimankan la isku yiraahdo Gugudhabe, Baadi Cadde, muxuu ahaa, waxaasoo dhan waa laga aruuriyey, ma fahanta? Xawaadle saraakiishii xitaa xeer wasiir gaashaandhig xogeen baa laga dhigay, ma fahanta? Marka dadkaas
Wargaalkacyaaba xitaa ugu badnayd oo Habargidir baaba ugu badnaaba.
Marka dadkaas sidii loo waday waxaa lagu xareeyey meel yara Baledogle. Waxay tababar galeen 3 bilood oo tababar ah oo difaaca oo nafsadooda ay daafacanayaan iyo 3 bilood oo shacabka qaabka loo dhaqmi lahaayeen ah, oo macnaheedu uu yahay ciidankaas in ay galaan Muqdisho, ee Muqdishona ay ka qabtaan jagboyntiyo ay macnaha inay dowladdu joogta ay saldhigya ku yeeshaan, dadka wax u sheegaan, naftoodana ay daafacan karaan weerar haddii lagu soo noqdo, qaab boolis ahaanna u shaqayn karaan. 6 bilood bay marteen. Dadkaas badankoodina waxay ku dhinteen, mid iyo mid baan hadda kuu leeyahay, meesha la yidhahdo Hulwaa, suuqa xoolaha, ninka yaqaan baa yaqaan. Hal qof kama soo noqon, hal qof kama soo noqon. Hulwaa bay dadkaas ku baabeen. Nin annaga sir ciidan ha naga raadin, aday kuu taallaa, xariifow.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Aad wallahi been ma kuu sheeg, wallahi been.
Yaa Mukhtaar Xasanow, ma maqlaysaa?
Waraaday, dhegeyso. Heer waraa waxaa la gaaray, fiiri.
Mukhtarow.
Dhegeyso, naga aamusniyo. Heer waxaa la gaaray ciidanku intuu dawo waayo, fiiri bateriga, mataqaanaa waraa baterigan inta tooshka la geliyo, kaarikadiisa madow inta ragga lagu shubo, dhiig joojin inta looga dhigo. Saaxiibow, xaalad ciidan hayagala sheekaysana, si kale barnaamijka noogu socday. Waxaasoo dhan wallahi iskiilo, saaxiib, ma fahanta? Raggaas badankoodana Hulwaa bay saaxiib ku dhinteen, waa isku dhamaatay.
Waraadhe, ma duushaayo.
Raggaas waxba hadday ka soo noqon raggaa waxba haddayna ka soo noqonin, bahashaasi 4.5 ma aha.
Cumar Maxamuud
Caloolgal anaa Garowe ka soo kaxeeyey oo keenay meesha cusbada.
Hotel Golden buu habeenkii seexday, aniguna
Golden buu ku adiiday.
Ina calool gel hadda ma nool yahay?
Waa nool yahay.
Waa maayar sugaha be magaalada Gaalkacyo.
Midda kale, wallahi runtii, midda kale waxaa usu dheer, mataqaanaa? United hadda ku qor, adigu Google hadda ku qor.
Nin waa socdaan, waa socdaan.
Hadda ku sheegaya.
Mukhtarow, ninka inaa socdaan baa
Maya, war faamilkiisa oo dhan baa qaana isku xariif baa dalkan soo qabsanaa, saacad baa caayada wareer. Aniga reer Barkad laa haystay, waxay igu sameeyeenna waa sheegay. Nin raga baan ahaa, waxna iska dhicin kara, waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Haddaan dhimanaya sida ninkii magac iyo qadiyad baan u xirnaa, meel meesha ka fiicanaa ku dhiman lahaana wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Meeshaa meel
Wallahi nin calool adag baa ahayd, Mukhtaar, nin
Soo kay leeyihin.
Idhegeyso.
ragoo calool adag baa ahayd. Maalintaan kuu nimaanay nin caadi oo sheekeynayo oo qoslaya ahayd, ma garatay?
Idhegeyso. Oo adiguna ma ku
War ninkan waa raggeedii, wallaahi bilaahi tallaahi.
Wallahi rag buu ahaa ninkan, nin calool adag buu ahaa.
Ninkan waxaa soo xasuusiyeyba ninkii Xasan Yara ah ee Gooja Cadda lagu qabtay, ma garatay? Ise Maxamuudku waa isnoodiisii, ma garatay? Haa, ninkan waa mujaahid, mujaahid wey Ise Maxamuudow, ninka mujaahid.
Mujaahid maaye wanow, laakiin shan negative boqorkow abwaane midda kale musharaxa ma kuu sheegay, madaxweyne Puntland aan musharaxa u ahaayo, shan negative baa laakiin Yurub ku haystay, ma fahanti?
Hay.
Shan negative baa Yurub ku haystay, laakiin inta musharaxa baan ahayo, de familkayga oran kara airportka isugu imaada, dhowr suudoo kale nooca iyo laptopkayga iyo waxayga iyo kameriseen waxa waa diyaarsan lahaa, ma fahanti?
Sax.
Laakiin niyo shan negative baan haystay, balaaya taasay ku dhacay. Aba dhowr jeer baan dhacay kiliibka inaan soo dhigo, marka waa ka dhacay. Waxaan siri radhe daniba caawa dhiman karaaye, bilaa beri sharaxday.
Adkaate wallaahi, adkaate. Hadda ma wadankii baad joogtaa soo tahriibtay?
Maya niyo, Gaalkacayaan bajaaj la kaaya, maxaan kaasi adeegaya?
Laandheer, laandheer dhalay, wallahi aad raggeedii tahay iyo bilaahi tallaahi.
Ma haysanin cidda i deynaysa.
Waraadha, may maqlaysaa?
Ma hadda Oo hadda adaaba dembi lagaa galay, ma dakana dambaa ku waarsanay?
Ma duushaayo.
Dakana dambe maba lihidbi.
Abwaane, may maqlaysaa?
Waxay tahay in la kufsadaa ii dhiman.
Abwaanow, ninkaan nimankii uu maxaabiista u ahaa mucjisada kala kulan
War gacmaha taag, war awaalow, xayawaan miyaa tahay? Wallahi gacmaha.
Macnaha caan baad noqotay miyaa? Oo wixii baa maaragtay ya.
Maxaa caan noqdaa? War maye, waxaaba ogaadayba Soomaaliya haddaad joogto, haddaan laangaab tahay, haddaan laandheero tahay, ama waxbaad dilaysaa ama waa lagu dilayaa, labadaa wadda bas. Loss and profit waxaa la yidhaha, simple interest waaba intaaba.
Haddaad jiljilcisana waa lagaa dhaansanaya, haddaad adkaysana dhiigyaca baad noqonaysaa.
Ee hadda see nolol kale maba taalba dee, nolol kale bal.
Niyow, arrintaasi haddaba in adeer, arrintaasi Soomaaliya maaha niyo, waa Gaalkacayo. Anu Gaalkacayo horta niyohow.
Waxaasadaa lagu dhahaa ma meesha?
Wallaahi waa Gaalkacyo. Maya.
Muqdisho lambar
Anu maya, Puntland baan ka sheekaynaya niyo, anu Puntland baan ka sheekaynaya. Fiir horta, ii kaadi, horta ii kaadi niyow. Maya, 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 horta ii kaadi, horta hadalkaa dhameeye.
Lambar 4 baa waxaa ka daawanaya, lambar 4 baa waxaa ka daawanaya.
Inaad ir horta ii kaadi, horta hadalkaa dhameeye. Horta ii kaadi. Gaalkacayo oo iyada oo dhan anu waxaan garanayaa Puntland ah. Sidoo kalena haddaan imaado Boosaaso uu rar ku dejiyo ma joogi jirin. Faaruq intaas keli jigar waa iska sii mari jiray. Macnaha waxaan ku tusayaa amniguba wuxuu ka bilaaban jiray kaantaroolka Gaalkacaya. Dhaaf kaantaroolka Gaalkacaya, ma dhaaftay taasi amni baa dareemi jirtay. Garowe xitaa wax bas ugu dhintay ma maqli jirin. Gaalkacayana inta gaariga rarka laga dejinayo waxbaa la dilay unbaan maqli jirin. Dhadhadhadhac baad maqli, qof xitaa kabar iska qayilayo oo wuxuu sameeyey la garanay baad maqlaysaa. Dharar mid baa xabad lagu furay. Waryaa la yaq maxay tahay? Aana qabiil maxay ka
Weligaa ogaadi agaadaba geeya abwaanay, weli maaragtay qof ogaadeena ama ma maqashay si sharaf darraa Gaalkacyo loogu cunay?
Ilaahay baa ka
War muud gal, war muud gal, nin baa xoojinay.
Hadda Ilaahay de beenta naga daadinaa annaga ku dul joognay.
War adiga muud gal War adiga muud gal.
Ummadda xabadii aan isku qaadanay.
Wareedhe
Soomaaliya nimankaa leeda oona naf wey aan ku dirno.
Wareedhe Waraxani
Ma taaban kartaan. Weli waxaa noola imaanin ogaada meeshu waa rag qaarkoodna laandheeray ku ahayeen dhaqan xumana
Niyow, may maqashaa?
Waraa Waxaa de muud geli dee, dhegeyso in adeerow.
Aad u weyn.
Ilaahay baan kugu dhaarshaye, wiil kabla laxa oo ogaadeena baa tahay, anuma ku qaadayo. Anigana haddaa rabto wiil Harti iga soo qaadba ama Majeerteen ama Ciise waxaa rabto. In adeerow, ma maqashay qof ogaadeena himbo hadda waxayba ku jiraanba xildhibaanada ugu sarreeya Soomaaliya? Anaa maalinta yowm alqiyaama liisoo qalada, laakiin adeerow, su-aal baan ku weydiinayaa, boqorow. Qof ogaadeena.
Niyow, codkaagu waa iga go'ay. Maxaa tidhi? Halka wasaaradaha kusoo celi. Maxaa tidhi? Wasaaradaha ugu leefleefka badana.
Wasaaradda waxaan ku yiri arrimaha gudaha Puntland, maaliyadda. Waagaas xitaa wasaaradda amniga Puntland ma jirin, kadib baa waagaa la magacaaba. Waagaa waxaa awood lahaa wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Iyo tan wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda waxay usii qaybsantaa qeyb civil aviation la yidhaahdo oo kale. Dee waxaan adiga waa isku dhex qubaysanaysa, maxaa kaa sii
Sax. Haa, ku socon.
War wadda ninkan gaadhi buu wadaa ee sii daa dooraa.
Marka niyahow, anigu waa arkay Ogaadeen la dhoofinayo, laakiin Ogaadeen Gaalkacyo ama Garowe ama Boosaaso, saddexda gobol oo maamul goboleedka Puntland ugu magaca dheer, qof Ogaadeena oo si sharaf daraa loogu dilay weligeen ma maqasheen? Ogaadeen
Caawa xalay u dambaysaa wiil reer Saaqa lagu xidhay habeen iyo maalin.
War xalay kama Wareedha, qof walbaa- wareedha, qof walbaa
Waaba habeentirisba. Waaba habeentirisba. Nin Ogaadeen hadduu ninkuba Ogaadeen baana ha yidhaahdo, barina uu joogo, waaba lagu dulmiyaayo. Waryaa, Ilaahay baad ka fogaatay, runta sheeg inadeer. Adiga laftigaagu imise nin baad dishay adiga laftigaagu oo Ogaadeena?
Haa, niyow, may maqashaa? Niyow, ii kaadi, mee su-aasha un baan ka jawaabaynaa. Niyow, horta arrintaasi waxa weeyaan way jirtaa. Waxaanu garanaynaa rag gaalo la dagaalamay, gaalo oo caan ah oo waxa weeyaan dhaawacmay oo nasiib wanaag iyo dhuumashow waxa weeyaan loo dhexmariyey waddanka, Gaalkacayana la geeyey iyagoo xabada ku yaalaan. Waxa weeyaan maaragtay inta laga daba raacay isla Somali State Gaalkacyo laga dabagalay, waabkii la dhigay gaadhigii u qaadi lahaa Xamar intaan la saarin lagu dilay, oo waxa weeyaan maaragtay caawa ku aasan magaalada Gaalkacyo duleedkeeda. Marka saas weeye, way jirtaa, ma jirto xumaan ka badan lagula kici karo qof gaal la soo dagaalamay gaal.
Okay, obaane maya, gaal baa adoo gaarin. Horta qof kastoo islaam ah dhiiggiisu iyo mid kiristana kuma banaana ilaa iyo mooyaane.
Fiiri hadda, day ma aha day qofka mee kelmad, mee qodob ikaadi, mee qodob ku fahansiiya day, mee ikaadi aan qodob ku fahansiiya. Hadda dadka hadda aan ka hadlayo, ragga aan ka hadlaya dhaawacooda, ragga aan ka hadlaya dhaawacooda, qofka hadduu dakana kaa qaba ama aad garanayso, waxaa weeyaan waa inaabad macnaha maaragtay dee waa la garanaya reasonka. Laakiin qabaa'il degan ama qabaa'ilaadka Somali State degan in aysan marka la nool yahay oo meeshan Ogaadeenkii marayaan ayna dilaynin bay macnaha ahay. Taa macnaheedu iyadoo la nool yahay inayna magaalo tuulo wax ka samaynaynin, cid kale nacayb ay qabaan oo nacaybka macnaha wax uurkooda ku jira ayna cid u dilayn. Laakiin raggii ku rag ku dhaawacmay dagaala ay galeen oo baabuur dhaawaca oo dhaafay tuulooyinkii uu maray, markii layidhi dhaawac Ogaadeen abuu siday, inta baabuur laga daba kaxaysto oo magaalada Gaalkacyo laga dabagalo, waabkii sidaadii loo dhigay oo gaadhi kale la rabo in la dilo, macnuhuna uu yahay waxaa loo dabagalay jileec, macnaha dee dad dhaawacay dad wada waad ogtahay iskama dhicin karaan. Taa marka waxay ku tusaysaa nacayb ah inuu jiraba. Waxa weeyaan maaragtay dadkan kada wuxuun baan laga qaban karin, nagaba soo gebagabeeyey in macnaha qabaa'ilaadka qaar ay dhihi lahayn reerkan.
Okay, muud gal.
Haa.
Horta waxaan ka hadlayaa qodobka koowaad, waxaa noo caddaynaysaa qabiilka Ogaadeen oo Gaalkacyo agteeda lagu laayay ama Gaalkacyo ku xabaalan iyo xilliga lagu laayay, xilliga lagu xabaalay. Waxaan ka sheekeynayna annagu maaha awowayaasheen taariikho hore. Waxaan ka sheekeynayno waa xilliga adigu aa kortay ama anigu aa koray. Waxaan kaala hadlaya
Magaalada dhan ninay u dareertay ma xasuusataa?
Dhegeyso.
Gaalkacyo dadkeeda.
Hortay dhegeyso.
Dadka dhan ka xumaadeen xitaa.
Iga sugdee. Waxaan kaala hadlayo waa wax aniga adiga da'deeda iyo da'dayda ah. Ma kaala hadlayo 100 sano, 50 sano, 30kii sano u dambeysay, 30kii sano u dambeysay oo dowladda Soomaaliya oo dhaxal la waayay. Ogaadeen annaga way naxantaan, waxay nagu xantaan Majeerteen wuuna gataa. Waa run, anaa caddaynaya in Ogaadeen badan ay gateen reer Puntland siyaasiyiintooda ilaa heer wasiir, madaxweyne ma gadan, ilaa heer wasiir maaliyadeed, mid arrimo waagaa ka sheekeynaya wasiir amni ma jirin. Anaa markhaati oo soliisoo qolada qaarna wayba dhinteenba ooba laisu qarxiyay, haddana ma magacaabay, Alla yarxamo, saaxiibaday bay ahaayeen, ma fahanti? Laakiin anigu qof Ogaadeena dee waa la xiri karaa. Ogaadeen Puntland haddaan kuu sheegayaa, Ogaadeen laguma xiro. Garowe markaa gelaysa yaa taa lagu xagee u socotaa, ma tahriibaysaa, maxaa ahayd?
Oo maxay tahay
Waxaa laga yaabaa inaad
sababta ku dar, sababta raacay.
Sababta waxaa weeye amniga waxaa la ilaalinayaa muraayadda Puntland waa muraayad, dhegeysada, waa muraayad, muraayadda dhegeysada.
Been badana calaa muraayadda aabbaha ku yaal, been badana. Oo muraayaddu ma maalina muraayad baad ilaalisaa, maalinna waad tasawirtaa miya? War naftaa la ilaashanayaa dheh hadda.
Maag buu ninkan haystaa, macalaabiyaad masiilyelaya.
Dhegeys, dhegeyso.
Cidaa ma duushaana.
Dhegeysa, naftaa muraayada may maqashaa inaad erday waad horta ii kaadi, may hadal qalad, may qalad baad gashay, ii kaadi wax.
Ku sheegaya udhowda iga laadheeraysa, dhegeyso, gabayada iga laadheeraysa, laakiin hadda abwaan baa isku bedelaya, ma fahatay?
Haye.
Gabayada iga gaar haye waxaa lagu hayaa waa abwaan. War gaar haye, soo ma ogid mid walaalkiisa waalana waxaa jiraada la yidhaha Indhahulli, wuxuu joogaa Jarmalka. Midna waxaa la yidhahdaa Urufey, Garow sadaqad ku leeyahay, wuxuu gadaa tuwaagshishiida. Yaa yaqaana tuwaagshishiida? Dhaclaad Markaas waxaad tirahdaa waa abwaan, waa abwaan. Or aniga haddeeraan gabayadeeda la soo baxayaa, cid abwaana ma jirto, qol walba oo fursada riixato. Aniga filinkaas waa riixatay boqorow, abwaannimo iga laandheerisanta, laakiin wax kale in adeer waa igu imaan. Ogaadeen haddaan leedahay waa u hadlayaa siyaasad.
Ha waaye, iyar baan ku laab iyar horta inaad iyar, horta inaad iyar baan ku
Abwan, wax yar halkaa maadii kaadis horta abwan.
Alle islaam.
Ha, maya, waan soo celiya ninkan, waa nin iska inaad ninkan iska hadlaya weeyaan. Macnaha ninkan waxa weeye qof walba saas ka sheekeynaya.
Wax yar halkaa, wax yar halkaa anuu fiiya halkaa wax yar
Cabdifatax Kaligiduul baa 20 sano soo joogay Garoowe. Cabdifatax Kaligiduul hala siiyo.
Warma duusaayo meesha.
Hal mar sii Cabdifatax abwaan, hal mar.
Haa, Cabdifataax Kiili dul baan siinaynaa, aad iyo aad soo gabagabaya, isagaan siinaynaa. Raggii Garowe joogay, raggii waddanka joogay baan siinayaa.
Arooska naga dahay, arooska naga dahay.
War horta niman yahow, ninkan la dhaho taliyaha anigo aad baan horta kuu salaamay kolley. Dhinacna waxa weeyaan waxaad ka sheegaysaa ogaadeen in aan wax lagu yeelin meesha la dhaho Puntland. Dhanna waad iska difaacaysaa oo ogaadeen inaan waxba lagu yeelin baad sheegaysaa, dhanna waad iska duqaynaysaayoo waxa weeyaan haddee kaagii aad adigu wax ka dhigan lahayd baad maaragtay yaad duqaynaysaa. Marka horta anigu meesha la dhaho Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo, dhammaan gobollada Puntland waan soo maray, waqti dhowna waan ka imid, in badanna waan soo joogay. Sida xaqiiqatan ah, maalin ma aha, bilo ma aha, yoomiye yoomiye wiilka ogaadeen ee la arko isaga oo tallaabo qurux badan qaadaya magaalada Garowe ama magaalada Boosaaso ama magaalada Gaalkacyo, wiilka ogaadeen la arko isagoo tallaabo qurux badan qaadaya ama si shaxshax lahoo ragnimo la u dhaqmaya ama hadalkiisa hadal cadcad laga dareemo, waxa weeyaan waa la dilaa ma ahee dhafoorka laga togtaa, labana iskama weydiiso. Haddii aad ka hadashana haddii ogaadeen baa tahay baa lagu leeyahay. Anigaygan kula hadlaya baa waxaan kula kaftamay niman majeerteen ah, waa magaalada Garowe yaanu ku kaftamay. Haddaanu kaftamay nimankaasi niman majeerteen ah bay ahaayeen oo Ciise Maxamuud ah. Halkii aanu ku kaftamnay nin baa ka soo booday. Waanu kaftamaynay xilligaa iyada ah, waqti dhowna way ahayd. Isla kaftankii aanu kaftamaynay buu la soo booday qoryo, markaasuu yiri, "Naclad baa isagii hooyadiiba dhashay, kani muunan ahayn ogaadeenkii aanu dhafoorin jiray. Kuwa badan oo horaan qabaaya isagana waa dhafoorinayaa banay." Waxa weeyaan waxay ahayd 2023 bishii toddobaad bay ahayd, waxba kama soo wareegin hadda, waa just now bay ahayd. Ninkii baan isla waxa weeyaan anu fadhiga kaba kicin, anu fadhiga ka kicin maayo, laakiin nin yow nin waxaa tahay dee wixii aad hore usoo baratay aad dadka hore ugu soo leyn jirtay, hadda haddii aad moodayso in jooga aniga waa xabad ugu dhufan kartaa baan ku, laakiin nin loo hanjabi kara mayi. Marka waxa weeyaan horta taas inaad been baad ka sheegtay, waanad ka been sheegtay rag badan oo la dilay intii ka dambeysay. Aanu ka imid 2023 bishii sagaalaad baan anu kasoo tegay Garowe. Intii xataa aan kasoo tegay rag aan aqaanay oo aan Garowe kaga imid baa maanta aasan oo Garowe ku aasan. Waxaan anigu u taagnaa oo 2023 bishii lixaad ahayd wiil ogaadeen ah oo waxa weeyaan nin Maxamed Subeer ah baa waxa uu magaalada nin ka shaqaysto ah, nin shaqaysto oo shaqo fiican buu ahaayoo aad u shaqo fiican. Waanu maalinkan waan soo wada shaqaysan jiray, waan wada shaqayn jiray, laakiin laba meelood baan, laba goob baan kala shaqayn jiray. Goor habeena baa la isoo wacay xilli dambe ah. Waxaa lagu yidhi nin ninka saas ahaa saaxiibkaas ahaa dhakhtar ku isbitaal ku yaallaa, waana meyd, wax dilana lama garanayo. Isbitaalka haddii aanu tagnay ninkii waxaa naloo sheegay isbitaalka inuu isagu tegey caafimaad isagoo qaba, isbitaalka danyar buu ka yeeshay. Haddii uu danyar ka yeeshana isbitaalka markuu kasoo baxay isbitaalka laftiisa laga soo raacay, isbitaalka hortiisa lagu dilay. Raggii dilayna Garow waa lagu dhex dilay, raggii dilayna waa la waayay, waa la soo saari waayay. Marka horta taa inaad gacaliye Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo midna ma oran kartid, mana la oran karo ogaadeen wax laguma yeelo, lagumana dil lama oran karo. Welibana si gudnimo ah oo aan ragga loola dhaqmin baa loogula dhaqmaa. Taas waxa weeyaan taasaan kaa leeyahay. Teeda kaleeto haddee waxa weeyaan qofku sideedaba war haddii aad sheegayso war cad baa la sheegaanayo. Kolley anu hadda waxaan ku arkaa in badan baan ku dhegeysanayay sheekadaada, waxaan u arkaa sheeko oo ma garanaysaa waxa weeyaan yar musalsal camal oo kale ah. Sida aniga ila muuqato waa sheeko musalsala oo meelo badan taabanaysa.
Day waxaan rabnaa waxaan rabaa inaad caddayso iikaadi.
Marka taas
Waxaan rabnaa dee dadku iikaadi me waxaan rabnaa iikaadi. Waxna waa accident iyo tuuge iyo dad isku xanaaqday iyo waxyaaba noocaas oo dee dadku hadda waad ogeed ayaan dhaweydba wiil Majeerteen ah Nairobi ku dhintay.
Dee accident waxaan qabiil uuna ku wada soconin. Marka waxaan rabaa inaad kala caddaysaan, ma wax qabiil uu ka midaysan yahay baa uma jirtan ka midaysan yahay waxaan sheegaynaa, mise waa wax mooryaaneed oo markaasi ay mooryaan geysanayso? Wax hadda waxaa jira wixii hore isaga waan isla fahansanay, wixii hore siyaasad buu
Waa wax laga midaysan yahay. Waxa hadda jira horta wixii hore ka kaalay, waxa jira hadda waa wax laga midaysan yahay. Weliba hadda si jasnow dhibka jira waa dhib ka bilowday xukuumadda maanta joogta Soomaaliya ee ka talisa Xamse iyo garanaysaa ra'iisul wasaaraha iyo waxa weeyaan baraha bulshada iyo miidiyaha, magaranaysaa waxa weeyaan Majeerteen iyo Ogaadeen intay dagaal ku dhex maray lagaga adkaaday. Horta mid ka socota weeyaan.
Ma aadayo. Ninkaan wuxuu yidhi, dhegeyso, waraa ma dushaa maqal ma jiraa? Ninkaan uma jawaabi karin. Ninkaan wuxuu yidhi Garowaa waxaa la yidhi isbitaalka horteeda inaad ma dushaayo aamus. Anaa wiil reer Garowaa, anaa wiil Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud ka kaalaya ina timi jire reer Garoowe, xitaa dani weydiiya cid kale kaale ina timi jire reer timi jire. Inaad waxaa tiri isbitaalka Garoowe hortiisa waxaa lagu dilay wiil Ogaadeena, wixii dilayna ilaa hadda lama yaqaan. Dee Maraykanka xitaa dad lagu laaya waxa dilayna lama yaqaan.
Ha, taas su-aashaan weydiiyey wey.
Horta mood ay moodiga galta horta ilaa iga aamusata mood galta. Horta waxaan ku dhahay Maraykanka og tahay sida uu shaqeeyo, awood ciidan, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid kaamiro baa waxa dilay ilaa hadda xitaa dad inta la dilay la garan waayo, dad 90 sano u xirnaa, dadkii la dilay lasoo deynayo laaya 90 sano waxaan u xirnay bilaa dembi, wixii wax dilay la garan waayo waa meesheeda. Inaad yara waxaa noo inaad muud galde ma dushaayo, inaad yarow inaad muud galde muud gal. Waxaa noo cadaysaa walaalow gacliyo adoo raalli ah, cid kaleba Majeerteen waa Majeerteen, Puntland waa Puntland. Puntland baan kaala hadlayaa, gobol Puntlandna qof Ogaadeena waxaad tiraahdaa ilan gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba qabiil baa tegee, reerkaasaa dilay, reerkaasaa aasay, reerkaas halkaa uga tegey. Inaad intaa noo caddee. Wixii Ciise Maxamuud baa Garowe lagu laaya ilaa hadda aan la aqoon wax laayay haddaan kuu sheegaya, laakiin waxaa noo caddaysaa keliya waxaad tidhahdaa wiil Ogaadeena waa Ogaadeen, waa Ogaadeen baa waxaa lagu dilaa Puntland, maba kala saarayo degmada iyo tuulada iyo gobolka, waxaa dilay ree hebel, si fool xun baa loo dhaqmeen. Nin wuu dili karaa. Nidaam igala hadal inaad ogacliyo, anugu ma kala hadlayo jiljileec iyo waxaas. Muud baana gelaya, ku soco.
Niyo horta waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan waa kuu sheegay, waxaan kuu sheegayaa hadda macnaha anigu sheeko oo musalsal kaama hadlayo, xaqiiqan kuu sheegayaa. Waxaan ku yidhi waxaa lagu dilay baan ku yidhi 2023 bishiisii lixaad bay ahayd baan ku yidhi. Welibana habeenkaa waxaan marinayaa 23, 24 midkood bay ahayd taariikhda. Waxa weeyaan waa dilkii ugu dambeeyey aanu goobjoog u ahaa bay ahayd, xabad lagu dhuftay Garoowe. Haddii uu nin Majeerteenihi nin Majeerteena ku dilo, lamana qariyo mana qarsoobo, waa lasoo qabtaa. Laakiin ninka Majeerteenka ihi haddii uu dilo nin Ogaadeen ah oo uu xabad ku dhufto, lamana dabagalo, lamana soo qabto, dacwadna lagama qabto daadeer. Taas waxa weeyaan qofka haddii qof uu dilo oo dacwadiisa iyo kiiskiisa boolisku ay si saxa u baari waayaan, Wuu lumayaa.
Dushaayo la hadal. War ma dushaaba kula hadlaya dee, carga kala haysataa, ma dushaayo la hadalsa.
Ku socdaa.
Ilaa hadda qiil ka hadal, war qiil igala hadal baa ku dhahay, qiil ka hadal.
Maya, Anaa taliya jawaabay.
Waryaa muudka.
Waraada qiil, warada muud gal, waraa cid kale ma hadli karto wallahi.
Bukhaari oo muudka galde, Bukhaari oo muudka gal, meesha topic baa ka socdee.
Wallahi qof kale ma hadli karo.
Waryaa taliya muudka galde.
War muud maxaa
Taliya muudka galde, caftaxa dhamaystee.
Horta taliyo Galmudug.
Muudka galde, taliya Cabdifatax leh.
Horta
War horta ninka waa cadayna dee, maxaase dhegeystaa macnaha waaye ilaa hadda qodobku ku soo celcelinaya, ku soo celcelinaya, qulwalla qulwalla.
Hadda qodobka adigu waa diidan tahay, seed u diidi kartaa? Adigu war cad baan kuu sheegayaa, caddayn baan kuu sheegayaa.
Waxaan ku yidhi Ciise Maxamuud baa Garowe lagu dilaa ilaa hadda aan la aqoon wax dilay. Haye, waxaan ku yidhi waxaad tiraahdaa Puntland qof Ogaadeena baa.
Waxar dhimatay kama duwana. Toddobaadkan toddobaadkii ka horreysay wiil Makaahila oo Muuse Gumcadla ah ayaa wiil Cumar Maxamuuda dilay. Waa la soo qabtay, waxaa la yidhi maxaad ninka aad ku dishay? Kulaha naagteedaan ooga shakiyey, saasaana ku dilay. Waxaa kale uu sameeyey gogashuu ku dilay iyo intuu ku seexday buu subaxii markuu waa bari uu niman jareer ku yidhi ninkan meydkiisa dhaafiya. Marka lama tirin karahayo, Ogaadahaan baana loo dilahayaa, In Majeerteen uu yahay buuna u dilahayaa, uuna kaga maaragtay magaalada mulkiile ka yahay, laandheer kaga laandheeratay ee Gaalkacyo ama Majeer ama Garoowe uu mulkiile ka yahay.
Waayahay.
Ninkan wuxuu dhalay.
Waayahay. Iikaadi marka, iikaadi marka, waay marka, iikaadi marka, wiilka Ciise Maxamuud, marka wiilka Ciise Maxamuud, marka muudka iigal. Waayahay, idinka marka arrintan muddo badan baa sheegaysaan. Dee haddii ma magan baa lagaa qaadaya midaad ku ceebuuday buu yidhi awoowe. Haddii maganta marka la kalaynayo, dee Majeerteen waa qabiil, Ogaadeenuna qabiil baa tahay afarta binijaho jooga. Marka isimada iyo odayaasha Ogaadeen iyo qabaa'ilku waxa aad sheegaysaan marka haddii uu jiro, dee wax maiska weydiiseenoo amaawiirma ka soo saarteenoo maxaa idinka meel yaalla? Ileen adduunka qofka waxaa inshuranska u ah qofka meesha uu kaa taabto meesheeda kalena isagana ay xanuunto oo ay u taallo. Insurance baa adduunkan jira. Qofka inshuranska uu ku jira oo waddanka lagu dhex mari karaa waxa weeye, hadda ninkan kula jooga nin bay qabsadeen, 3 bilood buu inoo sheegay ina uu u xidhnaa rag garhba garh baa la yidhaahdaa. Xisaabtan baa adduunka jira, macnaha in nin la haystay kan wuxuu ku badbaaday in nimankaa nin laga haystay, kii xaggaasna wuxuu ku badbaaday in waxaa weeye maaragtay uu ninkan maaragtay la haystay. Marka maalin walba dee ma noqonayso inaad tidhaahdaan laysma weydiiyo. Hadda hadday baashu saas tahay, dee nin walba magaaladiisa cidda ku joogta, cidda joogta, dee intuu dilo waa odhan karaa in hebel baan ayaa wax iga qaadi karaa. Marka arrintiisa in laga xaala maaha oo qaab qabiil ah in
Qofkana kuusa ugu qoran, qofkana abwaan soo hordhigo, qofkana kuusa ugu qoran tahayna ma garanaysaa goosli wax kusoo bedel siyaasi.
Qabaa'il ka dagaalamana meesha ma laha qof.